Waa xaaraam, mana bannaana dadka ilmaha baraya waxyaabaha aan bannaanayn in ilmaha loo geeyahay. Xaqoodii ood meel uga dhacday wey. Hadhow hadduu kuwa caasiyoobana adaa ka mas'uula. Horta ogaada, saddex xaq xaq aan ahayn maba jiro: xaqullaahi, xaqu rasuul, xaqulwaalidayn. Waxa kale waxaa la yidhahdaa ixtiraam. Kelimada khudbada ka dambaysa inay ka soo hormarto, walow dadku ay yihiin qur'aanka iyo salliga nebiga kuwo ka faa'iidaysanaya, laakiin idin diidi maya inaad salliga nebiga wadaan. Qur'aanka ma fiicna in laga dul nawriiso oo laga dul nawnawnawnaw yidhaahdo. Alqur'aan acdamu min an yacluwa kalaamun calayh. Qur'aanku wuxuu ka wen yahay kalaamka qur'aanka in kalaam kale ka kormaro. Acdam haddiiba kalaam kale la sheegayo, qur'aanka waa loo kaadinaya, dikriga kalea la wadaya, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam alladii huwa afdalu cibaadatin fi ljumucati yowmiha wa leylaha, ugu sarreeya ilaa suurada maahan gaarahoo soo arooray, suuratulkaafi iyo suurado gaarahoo soo arooray ilaa maahane. Maanta waxaan ka bilaabaynaa diinta islaamka meeshay ka bilaabato. Alaa wahuwa xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala allah. Alaa wahuwa xaqu llaahi tacaala calayna wa xaqu rasuulihi, uma xaqu lwaalidayn wa biruhumaa wannahyu can cuquuqihima. Bal intaasan kelimad maanta waxaanan muqadimo uga dhigaynaa oo ka hormarinaynaa kelimada ah jumcada. Waan ka daahnaa, aan ka daahnay, anaana kow ka ah inta ka daahda. Waa sax, khadiibka qofka khudbada aqrinaya waa la rabaa inuu ka daaho oo usan dadka sii dhex jooginin ee fud uu soo yidhaahdo marka jumcada waa la rabaa, isaga ajarkiisuna saasuba ku jira. Laakiin inteenna kale waxaana laga rabaa jumcada inaan horay u nimaadno. Marka hal muqadimaan horumarinaya, taas hal kelimaan sheegaya. Halkaas kelima waxaa weeye laba xadiid oo saxiixayn Bukhaari labadaba u wariyey oo laba saxiixa. Kan hore waxaa weeye macnihiisu wuxuu leeyahay albaabada masjidka maalinka jumcada malaa'ig baa joogta, yaktubuuna alawala falawala, sida loo kala horhoreeyo bay u kala qorqorayaan. Faman raaxa, qofkii fi saacati luulaa, saacadda hore, waxaa la yidhi saacadda ugu horreysa oo qofkii soo carraabaa la yidhi. Maa macnaa? Waaba saacadda ugu horreysa qofkii soo carraaba maxaa loo leeyahay? Li'anna jumcada carraaba la tukanayaa, markay qoraxdu wareegto wixii ka dambeeya waa carraabo. Qofkii saacadda ugu horreysa waagu markuu baryo saa u soo carraaba, fakaannamaa qaraba badanatan. Xadiidka hore wuxuu leeyahay 6 saacadood buu qaybiyey, neef geela qof la baxay buu la mid yahay. Ilaa saacad walbaaba intay 15 daqiiqo ah bay ku yara aruursan tahay. Maya, waan xumeeyey, waa hal saac iyo rubiga ugu horreeya markii waagu baryo qofkii jumcada u yimaada neef geela asagoo la baxay buu la mid yahay. Wuxuu ka fadli badan yahay qaalin geelaho caadiya adoo sadaqaystay, tanaa ka fadli badan. Qaalinta geela shubhaa geli karta, xaaraan baa geli karta, mana sheegad baa geli karta, tan waxaasoo dhan ma gelayaan. Qaalin geela adoo la baxay oo sadaqaystay waxaa ka ajir badan qaalintan. Welidaa waxaa la yidhaahdaa qofkii naftiisa ku gabood falay maalinkaa jumcadu usbuucii dhammaa soo celshan karaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jumcada saas ka dhigay. Saacadda labaad waa hal saac iyo rubiga labaad, qofkii yimaada fakaannamaa qaraba baqaratan, neef lo ah isagoo la baxay buu la mid yahay. Wahaakadaa mil bacd, waa sidii oo kale. Saacadda saddexaad qofkii yimaada waa 6 saac, lix baa loo qaybshay, hal iyo rubi, hal iyo rubi, hal iyo rubi. Oo xaggee ka imaanaya? Waagu markuu baryay ka soo bilaabantay. Markaasa hal saac iyo rubigii la jiray baa ku dhex qaybsamaya qoraxdu markay zuusho ay wareegto iyo waa bariga inta ka dhexla, hal saac iyo rubi, hal saac iyo rubi. Saacadda saddexaad qofkii yimaadana wuxuu yidhi fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesa waaweyn qof la baxay buu la mid yahay. Adoo wan gees weyn oo aad u buuran la baxay waxaa ka fadli badan sidaan, sidaanaa ka ajar badan, kuma ajarahan sidaan ma sahlana. Wanka wax badan baa geli kara, xalaashiisa waxaa geli kara, kan xalaashiisa waxaa geli mayaan. Saacada afaraad qofkii yimaada fakaannamaa qaraba badatan, shimbirta badada la yidhaahdo oo ka weyn digaagga isagoo la baxay buu la mid yahay. Saacadda shanaad qofkii yimaada fakaannamaa qaraba dajaajatan, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday xabad digaaga. Saacadda lixaad qofkii yimaada intaan qoraxda zuulin fakaannamaa qaraba baydatan, xabad ukuna isagoo la baxay buu la ajaryahay. Faidaa zaalat, qoraxdu markay zuusho.
Malaa'igtu waa laabanayaan waraaqahooda, waxay soo xaadirayaan jumcada, yastamicuuna dikra, khudbadayna dhegaysanayaan malaa'igtu markaas. Kii labaad waa igu dheeryahay, waan ka tegey. Waxaa weeye xadiis odhanaya sagaal shay qofkii la yimaada kaana lahu bikulli khadwatin ajru sanatin camalu qiyaamiha wa nahaariha. Kaas waa igu dheeryahay. Waxaan ka bilaabayaa xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud. Waxaan ka hadlahayaa xuquuqda nala ku leeyahay, xaqa ugu weyn iyo inta ay yihiin. Waxaan ka dhigay xuquuqda nala ku leeyahay saddex. Xaqa ugu weyn waa xaqullaahi cala alcibaad. Xadiidka Cabdullaahi bni Mascuudin oo Bukhaariga iyo Muslimka saxiixaynka ku yaallaa wuxuu leeyahay: kuntu ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan fangal u ahaa, calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, dameer Cufayr la yidhaahdaa nebiga la saarnaa buu yidhi. Laa dameer walaa kadaa walaa inuu cagacad yahay xataa nebigu waa ku socday. Wamashaa xaafiyan, asagoo cagacad waa socday, asagaa suuqiisa ka soo khidmaysanayay. Salaadda markay timaadana Caaisha waxay tihi: inaanan is aqoonin baa moodaa. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ma og tahay, atadrii, xadiidka macnihiisii lafdiga inaan khalda waa dhici karta, laakiin macnihiisu wuxuu ku aruursanaa, ma og tahay xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay iyo addoommadu xaqa Ilaahay ku leeyihiin? Waxay yidhahdeen culammadu, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa sax, waa waajib. Xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiin waa arrin Ilaahay ilaa wa ilaa uu samaynaye, wax ku waajibaa ma jiraan, maadaama xaqa addoonku uu guto waxa uu Ilaahay siinayo uusan marna daynayn baa xaq la iskaga magacaabay. Xaqullaahi cala alcibaadi waxa weeye addoommadu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, shayna aysan ugu shariig yeelinin. Waa laba arrimood. Ilaahay inay caabudaan, gaaladu Ilaahay waa caabudaan, laakiin ilaahyaad kale ay caabudaan, qiimo la waxaan qiimo la ahayn. Ilaahay mar haddii addoonka Ilaahay islaamnimada iyo Qur'aanka ka hoojiyo, qofkaas Ilaahay waa qani, waa caabudayaa, Ilaahay baan caabudayaa buu leeyahay, wax kalena waa iska caabudaya. Wahada huwa shirk, gaalnimaa la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, waa inay Ilaahay xaqa ku leeyahay, waa inay Ilaahay caabudaan oysan shayna Ilaahay ugu shariik yeelin, Rabbi kaliya inay caabudaan. Taqwadu waxay ka bilaabataa halka. Ataqwa waxaa weeye meesha ay ka bilaabataa alibticaadu can ishirki, inaad Ilaahay caabudid oo iska waa islaamnimada iyo diinku meesha ku bilowda. Waa labada ashahaada macnahooda, waa inaad Ilaahay caabudid sida uu kugu dirsaday wey, ee sida aad u adeertay maaha, iyagu sida ay rabaan ka dhiga. Aadna iska ilaalisid wax kasta oo gaalnimo keenaya. Meeshaas waa meesha ugu khatarsan oo hadda ku jirto. Qofkan kitaabu riddati waxa lagu gaaloobo aan dhex gelin arrimaheedana maanta khatarka ku jira. Maxaa yeelay adduunkii oo dhan isku guri buu noqday, hal guri. Maraykanka iyo maanta besigaasaan joognaa isku guri oo kale noqday. Haddaadan cilmi iskaga difaacin gaalnimadii oo daacaysaa saas u ordaysa, qowl bay noqotaa, war bay noqotaa gaalnimadu, ficil bay noqotaa shirkiga iyo gaalnimadu, waxay noqotaa gaalnimada iyo shirkigu ictiqaad bay noqotaa, hal kelimo oo yaroo ka dhacday qofka noqotaa. Waxaa muqadasa Ilaahay subxaana wa tacaala, rusushiisa, malaa'igtiisa, diinul Islaam waa muqadas. Dacni yar iyo duusti yar oo xaggooda aadaa waa lagu gaaloobay diinta wa tacaala. Laa tactadiru, qaala tacaala, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwa maxaa ka wadan baa layihi? Markaasi waxay yidhahdeen jidkaasi reer gooyeyna xoogaa rasuulka iyo diinkiisa xoogaa kelimaadku leexleexiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay waan gaalowdeen oo markaad ashaadadii iyo iimaanka aad dhigteen kadib wax iyadoo dacni. Qaar baa waxay yidhahdeen maahmaahyo waxaa fadihii ka batay kullu kufr, mid walba kufri iyo shirki ay tahay. Waxay waxyaabaha maahmaahyinkaas waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xeero kala noole xukunsatu waa dhammaatay, sharciga dadkii u xukuntagi jiray go' oo kala ku dhacday bay yidhaahdeen, laakiin xeerka iyo xeerka qoyska iyo wixii ku dhaqmi jiray waa fiican. Soo ma ahan xoogaa xukunkii diinta Islaamka waxbaa dadkii dhib baa ka raacay xoogaa, soo maha? Waa lagu gaaloobay, Ilaahay baan ka magan galnay. Fa hada shirkun wa kufr.
Dacni iyo duristii muqadasaadka Allahu warasuuluhu waambiyaa'uhu wamalaa'ikatuhu wa ku soo jahaysta, qad kafartum bacda iimaanikum. Istihzaa, qosol qosol u dheh. Wuxuu yidhi raddu diinin biikhtifaali, waxaa ka horraysay wa lafdulkufri min gayri ictiqaadi bidawcin raddu diinin biikhtifaali. Gaalnimo qofkii ku dhawaaqa buu yidhi, aanna qabin ee og inay gaalnimo tahay, laakiin wax ku kallifay aan la aragoo khiyaarkiisa iskaga dhawaaqa, gaaloobis weeye buu diinta Islaamka. Wa lafdulkufri, kitaabka Badul Amaaliga la yidhaahdo, min gayri ictiqaadin, mana qabtid, bidawcin, maxaa kuu kallifay? Ma xukunkaad caddaynaysay oo faqiih baad ahaydoo waxaas waa gaalnimaad lahayd, kuma aada gaaloobin, ajir baaba ka helaysaa, hadalkaas waa gaalnimaad lahayd. Ma xikaayo qof baa saas yidhiye xukunkiisu see yahay baa lahayd, sharci baadba doonaysaa, ajir baa ka helaysaa. Midna ma ahan, hadal gaalnimaa buu khiyaarkiisa iskaga hadlay, qosol qosol iyuu ka waday. Raddu diinin biikhtifaali wa lafdu lkufri min gayri ictiqaadin bidawcin raddu diinin biikhtifaali. Biikhtifaali asigoon iska jirin buu diinta ka baxay buu yidhi. Iska ilaalin baa la rabaa diinka Islaamka in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha lagu gaaloobahayahay farhii bay ka bateen, marka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ma ahan xaqa addoommada uu ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Waxyaabahay ku gaaloobeen waxaa ka mida maa nacbuduhum bay yidhahdeen, waxaan waa caabudaynaayo waa ilaahyaal, laakiin wax aan nafla ma ahano, ilaa liyuqaribunaa ila Allahi, Rabbi bay noo dhowaynayaan. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu gaaloobo jaclu lwasaa'idi baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Ilaahay buu wuxuu u dhex mariyey waxyaabo ilaahyaal uu ka dhiganayo, hataa qiimana male buu leeyahay. Saasay odhan jireen, wax ma tari karaan waxaan daranoon qorannay, lagamana maarmo intaasoo ilaaha xoogaa waxay leeyihiin wax waa yara, Ilaahay baa wax fiican tari karee, asaga iyaga waxaanu caabudaynaa. Dee Ilaahay islaamnimadii iyo diintii Islaamku xaq ahayd baa Ilaahay ka hojiyey inaan Rabbi ugu dhowaanno. Asaga iyo Ilaahay looguma, adiga iyo Ilaahay wax idiin dhexeeya lama arko markaad Ilaahay caabudaysid. Oo waa maxay diinka Islaamka? Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan. Ma ahan taas, saas ma ahan. Waxaa weeye Ilaahay diinkiisa Islaamka qofka uu ku soo dejinayo waa rasuul macsuum ah, qof walbaa ma qaadan karayo, kaas asagaa soo gaarsiinaya. Qof walbana Ilaahay lama hadli karayo, awooddaasna lama lahan. Malaa'igta iyo Ilaahay la baasharaaddeeda rususha iska leh, taas diinka markii la yidhaahdo. Laakiin caabudaad markaad Ilaahay caabudaysid iyo axadkaad Ilaah ka dhigaysa, waxa lagu gaaloobay oo kufaarta ay ku baaba'een waxaa ka mid ah ilaahnimadaa la rakhiisa, cibaadaduna waa la rakhiis. Markaasay Ilaahay iyo khayrba iska wada siinayaan. Waa shay haddaad cirbad caaradeed ilaahnimada, rabbinimada, khaaliqnimada, ta'tiirka shayga cadamka laga keeno, iijaadkan la keeno, waa halis. Shayga iijaadka inta haddaad axad kale ula mililicdid, diinta Islaamka aad uga baxaysaa khatarteeda Ilaah. Kow, marka horta shirkiyaadka iyo kufriyaadka oo la iska ilaaliyo waaba meesha diinka Islaamka ka bilowda. An yacbuduuhu, Ilaahay inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, Ilaahay shayna aysan ugu shariig yeelinin. Laakiin dadka muslimiinta oo inta Ilaahay caabudahayaan aan shayna ugu shariig yeelaynin, ee cilmiga iyo diinta Islaamka inta fahmay Ilaahay kaaga baqatinka badan, markay inta iskala kooxa kooxeeyaan, koox walba kooxda kale shirkiga ay ku ganayso, laa takun minhum, ka mid noqon. Xataa qaala bacduhum ilaa bacd ay yidhaahdeen lamaa madaxa alimaamu asheikhu alcaalimu Asheekh Maxamed Albuusiriyu, markuu ammaanay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo faqaala uu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamiimi. Rasuulka Ilaahay oo wuxuu ku ammaanay shafaacada cudmadaa baad iska leedahay. Markii aafada makhluuqa dhammaystirtay ay timaadda, Rasuulka Ilaahayow, axad aan adiga ahayn oo wax iga tari karahayo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aan leeyahay nooga shafeec, axad aan adiga ahayn oo wax ka tari karayaa ma jiro. Markuu saas yidhi bay qaar waxay yidhaahdeen taxaduban, qoloonnimo daraaddeed waxay yidhahdeen shirki waa gaaloobay yidhaahdeen. Laa yubaaluuna kuwaasi bilimaam Shaaficiyi walaa bilbuusiriyi walaa bicaalimin walaa bikayrihi idaa ra'w xisbahum, xisbigooda markay arkaan. Ayaga kaliya maahan, kuwo kalaa waxay iska haystaan magac la yidhahda alwahaabiya. Man caadaahum wahabuuhu, Qofkay la collaytamaan waa wahaabiyeynayaan. Qof alla qofkii asaga ka soo hor jeesta, haa, kan xeradiibu ka baxay. Haddii maanta intaad wax wacdaysid ama sharciga wax khilaafsan, ayaga mabaadidooda wax khilaafsan aad sheegtid.